Labadan gabdhood waxaa la kala dhahaa Xamdi Axmed Jaajaale iyo Nimco Jamaal Maxamed. Muuqaalkan waxay iska duubeen 5 saac ka hor, waana muuqaal qarandumisnimo ah.
Khaatumay baratee dalka iyo dadkaba waa Somaliland. Gowrac waxaan leeyahay, adiga yaan lagu xidhi, saaxiib.
Waa muwaadiniin reer SSC Khaatumo ah, balse muuqaalkan ay ku dhiiradeen guud ahaan waxa uu farxad gelinayaa cadowga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana uu murugo iyo warkutaallo ku reebayaa guud ahaan shacabka xayndaabka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Taliska qeybta booliiska iyo laamaha amniga ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka howlgalay soo qabashada gabdhahani. Taliska qeybta booliiska uu hogaaminayo taliyaha qeybta gobolka Sool ee caasimada ah waxa uu ku howlanaa dhowrkii saacadood ee u dambeeyey soo qabashada gabdhahan sameeyey kiiska qarandumisnimada ah, kuwaas oo markii ay ka war heleen in laamaha amnigu ay baadigoob ugu jiraan ka baxsaday magaalada caasimada ah ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Balse nasiib wanaag waxaa lagu qabtay magaalada Widhwidh ee gobolka Cayn ee isla dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxaana iska kaashaday soo qabashadooda taliyayaasha qaybaha Sool iyo Cayn ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hadda waxay gabdhahani ku xidhan yihiin magaalada Widhwidh, waxaana la horgeyn doonaa sharciga. Kiiskan ayaa waxauu noqonayaa kiiskii shanaad ee qarandumisnaha ee muwaadiniin reer SSC Khaatumo si ciyaar ciyaara ama si qarandumisnimoa ay sidan oo kale muuqaala iskaga duubaan.